Markan waxaa lagu kala harayaa adkeysiga iyo dhiiranaanta.
Dadka way yaraadeen, xifaaltankii wuu batay.
Laga bilaabo hadda naxariis naxariis iyo waxaas ma jirto.
Waxaan challenge oo game ee waaye, so gamekana qasab waa qof in la isla dilo, qof la reebo.
20 sano kadib maanta Coca-Cola waxay weli ku taagan tahay safarkeedii dulqaadkii horumarka ahaa.
Habeen wanaagsan gabdho, sidoo kale habeen wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo xalqadii toddobaad ee Magool Challenge. Loolanka quruxda iyo hal abuurka waxaan kusoo bilownay 24 gabdhood, waxaase hadda isku soo haray oo keliya 10 gabdhood. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaadka guushu ay soo dhowaatay. Markaan waxaa lagu kala harayaa adkeysiga iyo dhiiranaanta.
Adkaysi miyaa noo dhiman? Beer, geel, suuq iyo jaamacadba waanu tagnay dhammaantooda.
Aniga hadda lagu tartanka xiise i yeeshay, update-ka naga dabagey intaa guusha la gaarin.
Waa ila socotaa adiga. Hawshu intaas way ka culus tahay. Top 3 waxaa bedelay top 2. Saddex kooxood ayaa halis gelayso, laba kooxood oo keliya ayaana markaana badbaadi doonto. Kooxihii hore intay halis ku jiray waa la isku qasay, waxayna ku soo baxeen sida.
In barnaamijka 24 gabdhood uu ku bilowday ee 8 gabdhood kasoo harto, wallaahi ma ahan wax fudud, waa wax u baahan isheeg dadaal iyo karti iyo weliba dulqaad.
Ani waxaa aaminsanayaa sideedda meesha imaatay inay u qalmeen inay meeshaan imaadaan.
Hay gabdho, warka keena.
Marka wax dhiman ma jira umaleynaa, halkii la aadaa?
Markani waxaa la aadayaa meel ka mid ah halka lagu sameeyo cabitaanada ugu magac dheer dunida, Coca-Cola. Waxay samaysantahay ku dhowaad 140 sano.
Cabitaan Coca-Cola anoo yaraa maqli jiray, qofaa jecleen maa jiro.
Xayeysiinta idaacadaha ma soo xasuusatay oo ahayd furo farxadaada?
Waxaad vlog kasoo sameyneysaan kambaniga United Bottling Company oo ah kambani caan ku ah cabitaanka Coca-Cola. Sidoo kalenta wuxuu sameeyaa shan brand oo kala duwan oo ay ka mid tahay biyaha Dasani. Kulligiin waa taqaanin maho? Yes.
Warshad ah, warshad weligii waa maqli jiray, maanta waa sugi lahaa inaan tago.
Ha ku dhimanin le. Gabdho, waa muhiim inaa xoogga saartiin xirfadiina, sidoo kale meesha aad kasoo sameysiin sheekooyin xiiso leh oo hal abuur fiican oo ka muuqato. Waxaanoo balan ah Coca-Cola.
Dadka way yaraadeen, maxaa la dhahaa, xifaaltankii wuu batay. Qof aad la soo shaqeyseen, istaqaaniin mase saaxiibo noqoteen, waxaa laga yaabaa inaa la tartamoosid. Soo marka wuu adkaanayay weliba zaaid. Mida kalena laba group bisaa kor aadaysa, waa lagu qasban yahay wax walba inay adkaadaan.
Tartanka haddii la idhihi lahaa Fartuun dib aa lagu celinayaa, xalqada u ciil qabtaa oo aa isleeda waxbaa ka six lahayd, wax kale baa waa xalqada darteed aa hoos ku aaya halka mar oo magac iga halaabay. Waa jeclaan lahaa inaa dib lii celiyo oo aan soo saxo wixii aa khalday.
Ma ku raaxaysataa cabitaanka Coca-Colada? Maanta waxaa rabaa inaa idin tusiyo sida bilow ilaa dhammaad Loo sameeyo caagad Coca-Cola ah oo u diyaarsan in la iibiyo kadibna la cabo.
20 sano kadib maanta, Coca-Cola waxay weli ku taagan tahay safarkeedii dulqaadkii horumarka ahaa. Waxay si joogtaa u taageertaa bulshada, u abuurtaa shaqooyin, una horumarisaa deegaanka.
Isweydiisay cabitaanka sidan u macaanka badan leh qaabka loo sameeyo? Waxaynu soo ogaan doonaa maanta qaabka loo sameeyo. Waxaynu geli doonaa gudaha shirkadda ee kaalaya oo soo raaca.
Coca-Cola marka meel fiican ay ahayd oo si fiican u fiicneed. Coca-Cola badan oo ka dhergay.
Waxaa filanaynay inay noqoto meesha meel yar oo wax badan lahayn, machines yaalo, warshada ku taalaan alle, laakiin wax kale oo idea ma ka haysan. Laakiin in Soomaaliya ay ku taalo shirkadda Coca-Cola ee saas u weyn ma moodeen. Markaa tagnay iyo wixii aad damacsaneen, alxamdulilah, way isqaateen.
Xalqadda Coca-Cola waxay ahayd xalqadii iigu xisaab badnayd, maadaama hore aanan u tegin meel shirkad ah oo cabitaan amba cunto amba wuxuun sameynaysa. Markaan gudaha meesha tagnayna, heesihii iyo waxyaabo badan oo aan ka filanaynay ama aanan ka filanayn baan gudaha ku dhex aragnay.
Like for the first time aan arkaya Coca-Cola saa loo sameeyo. Haddana waxa funny ilaa maybe dadka dhan Coca-Cola iska dherjiyeen maalintaas. Anoo kale shan shana cabe. Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo.
Waxyaabaha cajiibka oo la kulmi kale waxaa ka mid ahaa caaga markii cabitaanka lagu shubo, qofaa wuxuu u fadhiyaa meesha in caagaas oo uu ilaaliyo. Tusaale ahaan, caaga mid haafa meesha soo maraya, caagayaasha sidan u socda soo ma, midka haafka ah uu la baxayo maanta oo dhan uu la baxayo, shaqadiis wax kale ma ahanbo. Runtii marka wax cajiib ay ahayd inaan muuqaal meeshaas kasoo diyaarino.
Qosley.
Hadda adiga suurtagalnimadeeda oo aad u yaraa la yaabanaya.
2004-tii Soomaaliya waxay ku jirtay waqti adag oo dagaalo iyo burbur ay hareeyeen. Hase yeeshee isla sanadkaas waxaa la aasaasay United Bottling Company.
Muuqaalka ay kasoo sameeyeen Coca-Cola, kow horta BTC da ku bilaabeen, meeshay ku duubeen kuma habbooneyn. BTC dana aada u dheeraa, marka in waqti lagu dheereynayo waa dareemeysay oo muuqaalo badan oo ay isticmaali kareen maysa isticmaalin. Sidoo kale shortskooda qaarkood way fiicnaayeen, laakiin muuqaaladii tirada badnaa oo looga bartay oo creative-ka ahaa ma lahayn.
Waxaan maanta booqasho ku imaanay shirkadda Coca-Cola ee qaybteeda Soomaaliya. Waxaan vlog ka soo duubi doonaa shirkadda, shaqada ay qabato iyo waxyaalaha dhexdeeda ka socda. Waxaa vlogga iigu weelinaya saaxiibteeda Ra'iisa ee kaamirada noo heesa.
Sii Hodan, sheekadii dhan waxaa noolaga baxay music. Waxaa ka dareemeysaa script inuusan jirin. BTC-gaas oo banaanka lagu furfuray maahane, wax scriptiya sheekada si goon si wada malaha, all waa wada music. Ayadoo ay saas tahay, haddana BTC-gii ay duubeen banaanka ay u doorteen oo qoraxda iyo muuqaalkan suu kusoo bixi doonaa iyo meelo badan kama aysan fiirin.
Isweydiisay cabitaanka sidan u macaanka badan leh qaabka loo sameeyo? Waxaynu soo ogaan doonaa maanta qaabka loo sameeyo. Waxaynu geli doonaa gudaha shirkadda ee kaalaya oo soo raaca.
Xalqadan muuqaaladooda maaragtay aad u ka kooban, shotskii creativity lahaa loogu bartay aad ugu yaryahay, editingkii transitionadii badan lahaa, quruxda badan lahaa, background musicgii aad u hooseeya. Taas marka laga soo tago, sheek ahaan xitaa sheekadooda ma xoogana. Qaabka BTC da ay ku bilaabatay iyo muuqaalka marka ugu dambeyso dhammaadkiisa sheeko isku xiran oo aad maaragtay soo jiidasho leh kama dhex muuqan scriptigooda.
Maanta waxaa soo booqanay shirkadda weyn ee Coca Cola. Coca Cola waxay soo saartaa cabitaano dhowr ah oo kala duwan. Kaalaya ay idin kala baro shirkadda siday u shaqeyso.
Tiimkan Sawdi Fartuun sheekada say ku bilaabeen oo ahayd in qof shaqeynayo uu kuleyl dareemo ama boring dareemo, kadibna ay Google ku qorto, ay raadisay fresh ku noqdaa, kadibna ay talaajada aado, Coca la soo baxdo. Xayeysiin fiican waaye, hook fiican oo soo jiidasho lehna waaye. Sheekadooda say isugu xiran tahay aaday u fiican tahay, inkastoo scriptiga san uu ka xooganaan karay, laakiin muuqaalka iyo scriptiga iyo sheekada sida isugu xiran tahay iyo xataa BTC-ga aad u fiican yahay oo wax badan, horumar badan aa laga dareemaya.
Ma ku raaxaysataa cabitaanka Coca-Colada? Maanta waxaa rabaa inaa idin tusiyo sida bilow ilaa dhammaad loo sameeyo caagad Coca-Cola ah oo u diyaarsan in la iibiyo kadibna la cabo. Aan ka bilowna halkan. Halkani waa laabka lagu fiiriyo tayada Coca-Colada la rabo in la iibgeeyo.
Yaasmiin iyo Manuun sheekadooda marka hore ay ku bilaabeen BTAC ga way fiicneed, laakiin markay gudaha galeen xoogaa yar waxaa u maleysaa in sheekada sidii ay ku bilaabeen oo kale inaysan u fiicnayn, laakiin muuqaaladooda iyo same pointi u ah taageen oo ahaa caagadaha sida loogu sameeyo min bilaad min dhamaad, inkastoo muuqaalka uu go'ay iyadoo xog la sii sugayo oo xog kala soo socota as dheheen u dhammaaday, laakiin sheekadooda iyo qaabka ay boontiga u doorteen iyo sequensigooda waa fiicnaa.
Xalqadii Coca-Cola waxaa lagu tilmaami karaa xalqadii ugu muuqaal hooseysay ama ugu creativity yareed. Challengeyo badan inay soo wajaheen aan dareemaa tiimka, meel warshado oo aada u weyn oo baaxad weyn oo shaqo badan oo aada u kala duwan ay ka socoto waaye, process kala duwanna ay mareyso shaqada. Marka way adkayd shaqo ahaan, taasaa loo aaneyn karaa in muuqaalka uu tiimamka kala duwan oo dhan, tiimamkii fiicnaan jiray, tiimamka oo dhan ay wajaheen caqabado fara badan.
Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, iyo sidoo kaleenta gabdhihii Magool. Muuqaalada aad soo duubteen aad ayay u qurux badnaayeen. Guddigana waxay soo gaareen go'aankoodii. Sida tiimamka kala noqdeen ayaa idinla wadaagayaa. Gruubka ugu horeeyo, Ramlo iyo Hodan, halis ayaa soo gasheen. Sawda iyo Fartuun waa badbaadeen.
Coca-Cola muuqaalka ka soo sameeyay si guud waa ugu kalsoonaa oo muuqaal qurux badan oo ahaa. Haddana inaad ka mid noqotid top two-ga oo labada guri oo keliya kor tagaysa aad ka mid noqotid, it was big achievement. Macnaha qofka maalintaas la dhahay maxaa la safe space ka tagtay aad dareemi karo just farxadda had dareemayo.
Yaasmiin iyo Maymuun waa badbaadeen.
Waa gudubnay. Yaasmiinna waxaa dhihi karaa qofka ugu fiicnaay la shaqeeyaa dhihi karaa, because of qof waxaa waaye wax kugu darsanayo.
Ismahaan iyo Faatma halisaa soo gasheen. Ra'iisa Iyo Hodan halis saa soo gasheen.
Videogeeni yani u fiicnaaye oona qurux badnaaye, like maxaa la dhahaa, qof walba nasiib uu leeyahay, nasiibkiisa yani nasiibkeena hoos ku imaanay.
Tiimamka halisa soo galeen waxaa aadaynaa qolkeeni codeynta iyo kala reebtada, halka tiimka kaleento ee gudbay ay aan fasixi doono xaafadooda iska aadi doonaan.
Muuqaal qurux badanna waa diyaarin, anaga waa dadaal inta karaankeena hay, so finally muuqaalkeena ugu fashil.
Inaan hoos imaado waxaa igu dambeysay xalqada labaad. Intaasoo xalqad lasoo duwa dhan hoos ma aadin. Xalqad labaadna markaan hoos aaday waa soo bootay. Waxaa dhahay mar labaad meeshaan haddaa imaado no caawa igu horse, caawa igu dambeysaa dhahay, mar dambe meeshaan liguma arki doono. Laakiin dee aday wax walba waa macquul. Inta tartanka socda mar hoos waa la imaan, mar kor waa la imaanaa. Mar labaad haddaan hoos imaaday, laakiin markaan igu dambeysa mar kale hoos mala oga. Ma saddexaad haddaa hoos aado caadi, mar afaadna imaanaa, dhib malaha.
Xalqadda zaid ugu rajo weyneyn inaan kor aadayno, maadaama hal abuur, yani markasta hal abuur waa sameyneynay ka duwan kii hore, laakiin xooggaan saarnay maadaama shirkad ahayd horena aan hore u arkin, shirkadaanan hore u tegin, like goobihii kale oo dhan ay ka duwaneyd. Marka zaid baan u rajeyneynay amba aan ugu weyneyd inaan kor aadi karno, laakiin ma garan karo.
Muuqaalka ina yani aa kasoo dubnay meeshaas muuqaal aad u qurux badan oo ahaa, laakiin qaladka anaga iska lahayn, wax sharciga ka baxsanaa sameynay oo tartanka oo ku jirin. Soo waa filanayna anaga inaan hoos aadin, sababtoo sharciga jebinay, ku talagalaana markaas u sameynay.
Xalqadii Coca Cola sababtay normal ay leedahay inaa hoos aado waxay ahayd, yacni haddaa baxdidne, horta waxaa aada muhiim ugu ahayd xalqada LC Waikiki inaa soo laabto. Xalqada LC Waikiki waxay ahayd maraa tagay hoos oo partnerkeyga liiga bedelo, qof kaleeto liigu xiray, inaa horta xalqadaas kasoo laabtay aada ugu farxay. Laakiin xalqadan inaa hoos haddana tagay zaaid waxa u miskay ka bedelinoo xalqadii horeetaa energygeyga dhan qaadatay, tan caadigay leeahayd, tii horaa ii darnaan lahayd inaa haddana mar kale hoos aado.
Habeenka labaad oo meeshaan imaanayo waaye, wejiyada hore ugu yimaado maahan, weji kaleeta arkooya. Waxaa rajeynaa inay ii codeynina, yacni hal cod xitaa inaa ka dhexelina rajeynaa oo aniga nasiib wacan.
Waan salaamay saaxiibayaal. Wejiyadeenu isku wada cusub yihiin baan filayaa. Waxaan rajeynaya inaa idin ii codeyn doonin oo fursad labaad ay siin doontaan insha Allah.
Hay gabdho, halayga xishoodayaa, anoo idinka weynaa dhammaantiin hala iga codeyn.
Markii hore mar kale kuma soo laabanaa dhahay, laakiin markaan igu dambeysay aamin, mar kale ma soo laaban. Yaa lii codayn, naagtii codaysanaad ka jirto.
Xarfaan ani qolkaa waa wada dhalanay, ama ii codey laheedeena ama iska keydey laheedeena, labada adinkay gacantiina ku jirtaa. Waa iska daalnaanay qolkan.
Guys, waa idin salaame. Tan xigtana waxaa rajeynaya inaa kalkaan igu dambeyn doonto, sababtoo ah anaa idinka codsanaya inaa baxo. Markii horena waa codsaday last inaa iga dhigtaan, sababtoo ah howlo kale iyo waxyaalo kale ay soo wajahaan, inaa barnaamijkaas sii wado marabi. Maba cabsanin, sababta soo cabsana qof isku kalsoon ahay inuu videogeyga xitaa bilaadiidkiisa, yani wax kasta qofkan meeshaan waxaa u imaadan kalsooni ahayd ilaa heerkaas inaad tagaya weli guusha gaaran kalsooniya ku socda. So marka hadda sababa waa cabsada ama sababa yani waxyaalahaas uga baqo maba lahanba asla. Marka cabsi aa ka baqayo wax lahaa ma jirto.
Laga bilaabo hadda naxariis naxariis iyo waxaas ma jirto. Hodan cusub baa soo baxday. Ani iyo safeteyda waxay naga hor imaanaba waan u dhameyneynaa. Saa la dhihi jiray albaqaa lil aqwa, laakiin waxaa laga dhigay albaqaa lilmuxtarif.
Waxaa u codeeyay Hodan Artist iyo Ramlo Guuda Cadde, labadoodana ayagaa codsadeen inay baxaan.
Hodan Arts iyo Ramlo, because labadoodba way codsadeen. Inkastoo Ramlo saaxiibtay tahay, laakiin way codsateen.
Waxaan u codeeyay labadan qof. Iga raali noqdo saaxiibayaal, giimka ila kii maray.
Saaxiibayaal oo fartaadi ku dhacday garaal noqdo.
Gabdha dhammaantiin waa soo codayseen, sanduuqii codadkan uu noo imaaday. Codadkan ayaan isla tirin doonaa. Codka ugu horeeya Ramla iyo Ismahaan. Ismahaan iyo Ramla. Faaduma iyo Hodan Artist. Hodan Artist iyo Ramla Guud Cadde. Hodan Artist iyo Ramla. Hodan Artist iyo Ramla. Codadkeena halkaas ay ku egyihiin. Natiijada codadka ayaa idinla wadaageynaa. Ramla Guud Cadde 5 cod, Hodan Artist 4 cod, Faaduma 1 cod, Ismahaan 2 cod. Sidaas darteed caawa waxaa codadka ugu badan ku baxaayo Ramlo Guud Cadde iyo Hodan Artist. Saaxiibadan aan sagootino. Waa ciyaar, waa game, waa barnaamij, ma aha waxweyn, ma aha. Aada mahadsantihiin.
Already waa la ogaa cidda baxaysa. Raisa iyo Hodan Artist bay ahaayeen, maadaama ay muddo soo laalaabteen oo hoos muddo joogeen. Iyadoo ay sidaas tahay bay Raisa ku dhahday Hodan iyo Ismahaan, adi tiimka intii kale, Ismahaan, Fatma, aniga ay badbaadiya oo Ramlo yacni saara. Marka maadaama oo anigu tiimkan dee wada shaqeyna naga dhexaysay, Hodanna ay tahayba gabadha wada shaqeynanay, tiimkana tiimka ay saaxiibada yihiin, ku dhaheen anagu ma rabno inaan Rabno gadaal ka toogano, u tag weydiiso. Marka sidii bay iyaga ii yeedhay intay qolkaygu yimaadeen, ugu dhaheen Raisa baa oynaysa, u kaalay. Markaa soo baxay, Raisaan u imaaday, barnaamijkii inaan booskayga ku bedelana way iga codsatay. Sidii baana positionkayga ugu bedelay, si wanaagsan baan ku macasalaameyn.
Waxay cabsida ahayd yani in habeenkaas maadaama team tartanka oo kala baxsannahay, anii Hodan keligeen aa tiim kale kusoo dhexdhacnay. So habeenkaas ma u malaynayay habeen iiga murug badan inuu jiroba horta.
Ra'iiso iyo ani yani ayada qof shaqsi waaye, anina shaqsi ahe. So marka ani dadka anaa ka codsaday inaan baxo, ayadana yani nasiibkeeda ku joogtay macni inay badbaado iyo hadday badbaado, sababtoo qof walbo waqtiguu leeyahay inuu baxayo. Hadduu u qoranta inay kaalinta tagto, insha Allah waan rajeynaa guushaas, way quba tegaysaa, like hadday qornay inay baxdana ma baxaysabo.
Inkastoo aan maqlay Hodan Arts iyo Raisa waxay diyaar u ahayn labadood inay isla baxaan, laakiin Raisa u gambisay Hodan Arts, so Hodan Arts keligeeda baxday, Raisa saasay kusoo hartay.
Sababta habeenkaas ku jooga waxaa lahayd Faado Muuse. Soo aada umahadsantaha horta.
Iisa inay badbaadane, aniga xataa qeyba kaahay. So good luck, saaxiib.
Fatma Raisa mayna badbaadin because keligeed waxba ma badbaadin kartaba, waana laga badnaa. Ani madaxaygay ku joogtaa Raisa haddii dadaalayso.
Magacaygu waa Ramlo Godcadde. Mar haddaad sawirkan aragtaan, macnaheedu waxay tahay inaan barnaamijka sidaa kaga hadhay.
Ra'iisa intii ii imaada ee waxay dhahday, "Saaxiibtaada Ramlo ka coday." Anna waxaa dhahay, "Yaa ma saaxiibtey ka codeyna?" Kadib waxay dhahday, like, wax normal waa, anigaba saaxiibteyda oo Xamdi hadda kahor waa ka codeeyay. Markaas waxaa dhahay, "Baa dhegeyso, adi saaxiibtay haddaa ka codeysa, ani saaxiibtey kama codeyn karo. Taas waa wax kala duwan nahnay."
Hodan isfaankaygu aad buu u fiicnaa. Halkan uga mahadnaqayaa saaxiib, aad u mahadsan tahay. Like wada shaqayn fiican oo isfahan fiican baa naga dhexeeyey. Magool Challenge waxaan ka faa'iiday arday inaan saaxiibo kala duwan, kala khibrad duwan aan barto. Khibradayda wax qorineed iyo wax duubideed iyo hal abuurka ugu yaraan dhanka oo miidiyaha ah inaan soo bandhigo.
Hi guys, magacaygu waa Hodan Artist. Sawirkaan ujeedin waa sawirkayga. Finally waa ka baxay barnaamijkii Magool Challenge ahay. Kalkii horena waa codsaday, ma bixinba oo asxaabtii dartooda ku joogay. Soo kalkaan inaa bax waa rabay oo asxaabta ka codsaday inaa baxo, wayna dhacday, waana baxay finally.
Laakiin su-aasha soo diintoodu maxaa waaye? Labada qof yaa mudnaa inuu badbaado? Taas waa tan su-aasha mudan. Runaantii ani ka ahaan haddii la iweydiiyo, waxaa mudneed gabadha baxday, Hodan Artist, inay joogto, because gabadhaas gabar talent lehna waa ahayd, at the same time gabar aada u degan oo akhlaaq badan ay ahayd. Ani ahaan haddii la iweydiiyo, waxaan jeclaan lahaa inay iida harto, inay iida joogto, balse wixii qornaayaa dhacay.
Horta gabdhaha dhammaantooda waa gabdho walaalahee, kulligood guul u rajeynaa. Waxaan challenge oo game ee waaye, so gamekana qasab waa qof in la dilo, qof la reebo, finally dad un la tagayo. Marka kulligood horta guul aa wada rajeynaa. Qofaa maanta qof hebelaa guul u rajeynaa iyo hebelaa guul u rajeynaa ma jirto. Marka dhammaantood guul aa u rajeynaa. Qofkii soo bixi doonaba kole waa wada arki doonaa.